Warbixinta waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo baxda xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa toddobaadkan lagu bilaabay dardargelinta nidaamka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud 24-ka Maarso ee sanadkan si loo dardargeliyo howlaha maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo 3 cisho ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa kulamo kala duwan halkaasi kula yeeshay dhammaan qeybaha bulshada iyo madaxda dhaqameedka beelaha deegaanka. Ujeedka kulamadaas ayaa waxay ahaayeen sidii xal waara looga gaari lahaa dib heshiisiinta dadka deegaankaasi si ay u dhistaan maamul loo dhan yahay oo dadku ay raalli ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii natiijooyin wax ku owl ah ay uga soo bixi lahaayeen shirka dib heshiisiinta ee Dhuusamareeb, isagoo intaa ku daray madaxweynuhu in dowladda ay mar waliba garab taagan tahay dhaqangelinta go'aanada dib heshiisiineed ee kasoo baxa shirkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa in muddo ahba waday dadaalo lagu doonayo in maamulku meel gaara si dhaqsa ah ay ugu dhistaan ugana hirgeliyaan gobolada ka harsan sida gobolada dhexe ee Soomaaliya, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Turkiga oo deeq waxbarasho siinaya 500 oo arday sanad walba. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa 25-ka Maarso booqday jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladiisu ay sii wadeyso taageerada horumarineed iyo tan waxbarasho ee ay siiyaan dadka Soomaaliyeed. Safiirka Turkiga ayaa yidhi: "Waxaan horeyba u wadnay taageero aan siinayno jaamacadaha Soomaaliyeed, annagoo ugu deeqnay kombyuutaro iyo qalab kale oo waxbarasho si ay u xoojiyaan taageerada dhinaca kobcinta waxbarashada. Waxaan sii wadi doonaa taageerada aan siino iskuulaadka iyo jaamacadaha. Fursadaha waxbarasho ee bilaashka ah waa mid muhiim u ah sanad walba ardayda Soomaaliyeed, oo waxaan bixin doonaa deeq waxbarasho oo aan siinayno 500 oo arday oo Soomaaliyeed sanad walba." Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay mashaariic horumarineed oo badan ay ka wado wadanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale sida dekadaha, garoomada diyaaradaha iyo qaar kale oo la xiriira arrimaha gargaarka bini-aadinimo iyo sidoo kale dib u dhiska, isagoo tilmaamay in ay sii wadi doonaan mashaariicdaasi. Jasiiradda Kudhaa oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ka xoreeyay maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Ugus 22-ka Maarso, kadib howlgal halkaasi ay ka sameeyeen ciidamadaasi. Kudhaa waxay ahayd goobo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku badnaayeen, waxayna ka mid ahayd saldhigyada muhiimka u ah kooxdaasi. Sidoo kale Kudhaa waxay ahayd goobaha ee ay kooxda Ugus ka dhoofiyaan dhuxusha, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ay u mamnuucday. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Ambasador Mamadou Sidikou, ayaa ugu hambaliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM guusha ay ka gaareen howlgalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa in muddaaba waday dadaalada dalka looga sifeynayo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee Ugus. Dowladdu waxa ay sheegtay in Kudhaa ay tahay goob istaraatiiji ah oo ku taala wadanka Soomaaliya, taas oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ay helaan nabad iyo nolol wanaagsan. Dowladda waxay ku celcelisay in ay ka go-an tahay in dalka oo dhan laga saaro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab si dadka Soomaaliyeed ay u helaan nabad, waxayna ugu baaqday maleeshiyaadka ku harsan kooxdaasi in nabadda ay qaataan oo colaadu ay joojiyaan. Sacuudiga oo gargaar caafimaad u fidiya dhaawacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 24-ka Maarso waxa uu garoonka kasii sagootiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyo hore uga dhacay magaalada Muqdisho. Dhaawacyadaas waxaa qaaday laba diyaaradood oo qalab caafimaad ay ku rikaban yihiin, iyadoo loo qaaday wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa dhaawacyada Alla uga baryay in caafimaad uu siiyo, ugana mahad celiya dowladda Boqortooyada Sacuudiga sida ay ummadda Soomaaliyeed u caawiyeen. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed, ayaa sheegtay in dadka loo qaaday wadanka Sacuudiga guud ahaan ay yihiin 21 oo 18 ka mid ah ay yihiin dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Central Hotel ee magaalada Muqdisho bishii Janaayo ee sanadkan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Khaalid Cumar Cali, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Sacuudiga ay aqbashay in dhaawacyadaasi dalkeeda ay u qaado si loogu soo dabiibo. Waxa uuna intaa raaciyey in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay si kal iyo laaba ugu mahad celinayso dowladda Sacuudiga. Dardargelinta shuruucda nidaamka federaalka wadanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa in muddaha waday dadaalada maamul sameynta iyo dimuqraadiyeynta wadanka si loo dardargeliyo shuruucda nidaamka federaalka oo muhiim u ah maamulada federaalka in ay noqdaan oo ay helaan kuwa rasmi ah oo sharciyo ku dhisan.
Taas oo qeexi doonta sida awoodda iyo dhaqaalaha loo wadaagi doono iyo sidoo kale xiriirka ka dhexayn doona maamulada gobolada wadanka iyo dowladda federaalka ee dhexe. 24-ka Maarso ee sanadkan ayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka hirgelisay seminaar 2 cisha oo soconaya, 30 ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya ay ku baranayeen fahamka iyo horumarinta nidaamka federaalka, muhiimadda dib heshiisiinta iyo sidoo kale dardargelinta shuruucda nidaamka federaalka. Seminaarka ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca horumarinta ee UNDP iyo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee UNSOM. Casharada seminaarkana waxaa bixinaya macalimiin isugu jirta Soomaaliya iyo ajaanib. Dambiilayaal lagu fuliyo xukunno dil ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya waxay xukunno dil ah ku fulisay dambiilayaal horey maxkamadda ugu xukuntay dil toogasho ah. Laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey dil ugu geystay dad shacab ah, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah oo la fuliyey 24-kii bishan Maarso. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, iyo sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Shuute, ayaa goobta ku sugnaa si ay u hubiyaan in xukunka maxkamadda la fuliyey. Maxkamadda ayaa ku heshay Cabdiraxmaan Ciise Axmed oo 20 jir ah, kana tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in si ulakaca uu u dilay marxuum lagu magacaabi jiray Saciid Dhiblaawe Siyaad 29-kii Agosto sanadkii 2012-kii, halka Cabdulaahi Cali Maxamed Cigaal oo isagana ka tirsanaa ciidamada xoogga lagu helay inuu si ulakaca u dilay marxuumiinta kale ahaa Maxamuud Xuseen Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Saara Sheekh Cumar. Ujeedada fulinta xukunada dilka ayaa ahaa sidii dalka loo nabadeyn lahaa oo dambiilayaasha ay u ogaan lahaayeen in ay sharciga hortegi doonaan, falalka dilalka ah ay u yaraadaan, tanoo kaalin mugle ka qaadanaysa xasiloonida wadanka iyo sidoo kale in dadka cadaalad lagu dhaqo. Dardargelinta dhammaystirka maamulka kumeelgaarka ee Jubba. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, wasiirka tamarta iyo badaroolka, Mudane Maxamed Mukhtaar, iyo wasiir duulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere, ayaa gaaray Kismaayo 23-kii Maarso si ay ugu kurgalaan xulista xubnaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, oo la hadlayay ergada madasha joogtay, ayaa sheegay in maamulka Jubbaland waxqabad muuqda ay ka sameeyaan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo hadda ah xarunta maamulka uu ku shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaa ku daray in uu ku faraxsan yahay shaqada iyo howlaha ay wadaan maamulka Jubbaland oo ku aadan dhammaystirka maamulka, isagoo tilmaamay in dowladda dhexe ay gacan ka geysan doonto howlaha maamulka Jubbaland ee uu sameysanayo. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna tilmaamay in Jubbaland ay tahay meel Soomaali oo dhan ay u siman tahay, islamarkaana lagu soo dhoweynayo cid walba, ayna ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka oo xubnaha baarlamaanka loo xuli lahaa. Warbixintan ayaa kasoo baxday xafiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlayay waxqabadka dowladda ee toddobaadkii lasoo dhaafay.